Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaa inoo dhammaaday barnaamijkii WordPad, barnaamijkaas oo ku xiriirsanaa programka la yiraahdo Windowska. Programmadii hore aan soo qaadanay 17 video oo ka horeeyey. Waxaan soo dhigi doonaa insha Allahu imtixaan. Imtixaankaas waxaan kusoo gudbin doonaa YouTube-ka naftigiisa isagoo slide ah oo multiple choice ah. Waxaana looga soo jawaabi doonaa email baa looga soo jawaabi doonaa. Programkan waxaan u doortay oo aan ugu magac daray "Ku baro afkaaga hooyo computerka". Computerka ayaa wuxuu yahay farsamo gacmeed, dadkeeduna badanaa way ka daahan tahay farsamada gacantana. Soomaalidu aad ayay ugu dheereysaa. Adduunyaduna maanta waxay u wada socotaa adduunyo casri ah. Ilaa waiterkii ilaa bitonigii wuxuu isticmaalayaa aaladda computerka ah. Sidaa la adligeed baan barnaamijkan u sameeyey si ay dhalinyaradeyda Soomaaliyeed ee daafaha dunida joogta ay uga faa'iidaystaan. Waxaan dhex gelayaa marka casharkii xigay oo weli socda, Windowskuna weli fari kama qodna. Waxaan marka fiirinaynaa muuqaalkiisa guud barnaamijkan. Barnaamijka ku xiga oo la yiraahdo Paint. Sidaan horey uu idinku soo sheegay casharadii ka horreeyey, waxaa laga helaa start button, accessories, Windows accessory, window accessory, then Paint. Programkana ujeedaan oo horteena ka muuqdaay waa Paintigii. Waxbaa lagu midabeeyaa, waxbaa lagu nashqadeeyaa. Wuxuu leeyahay shapes badan oo la adeegsado. Wuxuu ka kooban yahay saddex ribbon. Ribbonka koowaad waa file, ribbonka labaadna waa home, ka saddexaadna waa view. Marka ribbonka koowaad oo home ah oo hoos yimaado file iyo hantaa kore oo la yiraahdo quick access, waxaa la yiraahdaa clipboard. Waxaa ku xiga waxa la yiraahdaa image, waxaa ku xiga yiraahdaa tools, waxaa ku xiga shapes iyo size-ka oo ah isticmaalka qalinka aa isticmaaleysid ama diligta aa isticmaaleysid sizekeeda, midabkiisa oo colorskii qaabka u color garayn lahayd, qaabkaa usii color garayn lahayd oo colorku waa sii kala dooran yahay, kuwa isku shiilan aad u dooran lahayd, iyo edit with Paint 3D oo ah program kale oo ku dhex jira programkan Paintiga, xoogaana ka casrisan. Hadda haddaan ku dhufano, click siino, waxaa kusoo baxaya programkan. Waxaa leedahay new page open. Waxaad aragtaa waa Painting 3D baa la yihahdaa. Waa pagekiisii koowaad. Xoogaa wuxuu ka advancsan yahay kii haddeer, laakiin wuxuu ku laban yahay oo macnaha ku xiriirsan yahay Paintiga, icon ka mida Paintiga waaye. Casharkeena marka maanta waa hordhac ku saabsan programka aan hadda u gudbi doono. Sidaa la adligeed la socod wanaagsan dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee barnaamijkan la socota ee daawata ee ku xiran. Aad ayaa idinku hambalyeynayaa, waa mahadsantihiin. Shareta iyo liketa iyo subscribe-ta idinkana muhim bay idiin tahay, anigana muhim bay ii tahay. Maxaa yeelay qofku markuu usi subscribe garaysan yahay, lesson kasta wuu helayaa oo Notificationka usoo dhacaya, gambaleelka u shidmanaya casharka markaan sidaa usoo dhigo. Sidaa la adligeed, dhammaantiin waxaan ka codsanayaa inaad subscribe gareysaan, gambaleelkana all furataan, si aad u heshaan casharada si joogto ah. Waxaan idiin ballan qaadayaa barnaamijyada idiin soo bandhigay iyo kuwo kaleba, haddii Ilaahay nafta ii daaya, inaad kaga guul gaartaan. Aad baa u mahadsantihiin. Thank you very much.